Barnaamijka Weydii Dhakhtarka waxaa galabta barnaamijka marti nooga Doctor Xasan Cali Cabdulle. Doctor Xasan, noocyo ama types ma leeyihiin qaliinada? Maxaase loo qaybiyaa haddii noocyo leeyihiin?
Qaliinka haddii surgeryga saan hore ugu sheegay, palliative inuu noqdo, inuu curative noqdo. Kan curative-ka noo muhiimsan aan gudaha sii gelina. Haddaan Soomaali ka dhigana, waxaa waye dabargoyn xubintii qofka in xanuunkan uu baxnaano uu ka helo lagu baxnaaniyo. Mithaal, haddii xubin jirkiisa kamid ahayd sida kelida, xameytida ama makaanka ama xubin jirkiisa kamid ah xanuun lagu arkay, xanuunkaasna la ogaaday, la xaqiijiyey inuu yahay xanuun aan u wanaagsanin jirka ama xanuun faafayo, in qaliinkii lagu sameeyo, saas xubintii jirka looga bixiyo, xanuunkii lagu dabargooyo, waa curative. Qofka saas u waraystay, saas u kala qaybin karnaa. Sidoo kale waxaan u kala qaybin karnaa surgeryga inuu noqdo mid furan, qofka qaliin dhaawac lagu arkaayo, iyo mid aan furnayn, non invasive ama closed surgery la yidhaahdo ama laparoscopy waxaa ta dheh, ayadoo xanuunkaas lagu dabargoynayo qofkaas oo aan dhaawac lagu arkayn. Mithaal, haddii xamiitida qofka laga bixinayo, haddii beerka laga bixinayo, haddii qayb kamid a caloosha ama xiidmaha laga bixinayo, haddii makaanka laga bixinayo, haddii sambabka laga bixinayo, haddii madaxa burooyinka yarka ku samaysmo transnasal ayagoo la marayo loo sameeyo, waa qaliin. Laakiin qaliinkaas maahan qaliin furan, waa qaliin xiran, qofkana aanan waxba lagu arkaynin. Waan u kala qaybin karnaa midaas. Marka qaybahaas ama xataa waxaa loo kala qaybin karaa xubinta markaas la daweynayay xanuunkii qaabkii lagu sameynayo. Hadda mithaal, prostatada marka la sameynayo, in TURP la sameeyo, cadaad hoos laga soo jaro, iyo waxay noqon kartaa in bladderka lasoo maro ama bladderka gadaasheed xubintii ishaysata lasoo bixiyo. Waxaana u wanaagsan midaan dambe, si qofkii uusan mar labaad regrowthment ugusan sameynin oo qanjirkii mar labaad uusan u xanibin. Taas saas waa u kala qaadi karnaa qaliin magaca ahaan haddaan u gudagalo midaas.
Aad waan tahay tar. Waxaan marka ka doonaa meelaha dadka Soomaaliyeed aada uga cawdaan. Tar, wax dadka Soomaaliyeed waxaa ku badan xanuunka prostate-ka, qanjirka la yiraahdo, oo dadka waaweyn ee odayaasha qaarkood laga bixiyo ama xanuunka reebo. Qanjirkaasi in bataatanba la qalo ama qaliin lagu daaweeyo miyaa caafimaadkiisa dawadiisa ay tahay? Sidaas qaliinkiisa noocee noqdaa?
Waa su-aal fiican, maasha Allah. Prostatada ama prostate waxaa arti dheh, dadkeena kuma baraarugsana. Waa xubin muhiim ah. Muhiimadaas awgeed ayay dadka qaarkood oga baqaan qaliinka ama daaweynteeda. Qofkii markii la arko, haddii qofka qof horey ula soo socday, baaritaan loo sameyn jiray, daawo loo sameeyey, usoo socday uu yahay, qofkaas qof wax fahansan waaye. Laakiin dadkeena badanaa riimihii u badan yihiin ama dad aan caafimaadka si fiican ugu jirin. Haddii marka la ogaado isagoo kaadida xanuun ka sheeganayo, la arko in uu xanuunka qanjirka ka jira uu yahay cancer, waxaa wanaagsan in la yiraahdo qanjirka oo dhan meesha laga soo saaro, radical prostatectomy wax la yihahdo, iyadoo lymph nodes wixii la meesha ku jira dhan lasoo soocayo si fiican, qanjirka iyo wixii ku dhagan dhan laga soo bixinayo, suusan usoo noqon. Taasaa u wanaagsan si looga hortago in waxaan soo noqdo. Kabacdi chemotherapy loo bilaabo, haddii loosii arkana orchiectomy loo raacsiiyo. Laakiin dadkeena markay arkaan xanuunkii lagu sheego ayuu wuxuu iska dhaadhicinayaa haddii qanjirka lagaa bixiyo waa dhufaanan tahay, maxaa waye marka ragnimadaada meesha ka baxaysa. Laakiin ragnimada iyo dhalmada iyo caafimaadka qofka, marka caafimaadkiisaa muhiim. Qofka asagoo rabbigiisa caabudayo nool dhalmo la-aan waa sameyn karaa, laakiin haddii noloshii lasoo galay, dhalmada meesha waa ka baxaysaaba. Marka prostatada dadkeena aada uguma baraarugsana. Waa xubin haddaanan screening si joogto aad u sameynin kugu keeni karto adigoo fudud in waxaan isbedesho, kabacdina kaadi haystii, malawadkii, beerkii, xubno badan ay ku faafto, hadhowna aada qalin galaysid, aada ka maarmeynin, waxbana aan lagugu qabanin. Macnaha wixii maadaama xanuunkaas markaas palliative ah lagugu care gareynayo, in kaadidii lagaa soo waddada kaadida loo furo, laakiin aan la dabargoyn karin. Marka qaybta waxaa gelaysaa markaas palliativeka oo curativeka waa ka baxday, dabargoyntii waa ka baxday. Keliya waxaa lagu sameynaya meel aad ka kaadisay bis. Waqti kabacdina waxaa laga yaabaa inuusan babkii usii gudbo, xanuunkana uu kasii tago. Halkaas baraarujin gaar waxaan ugu sii darayaa dadka over 40-ga ama dadka da-dooda 40, 60 ama 50 dhaaftayba inay sameeyaan si sanadle ama 6dii biloodba prostate screen waxa yidhahda PSA in laga qaado, ultrasound la saaro. Taas waxay ka caawinaysaa inay waqti hore ay ogaadaan xanuunka, si waqti hore daawadiisa loo bilaabo. Haddii daawadiisa lagu bilaabana, waxaa suurtagal inay dib u dhacdo symptoms wixii kasoo muuqan lahaa, ama kahortag haddaad waqti hore samaysid, waxaa dib u dhacaya halistiisii.
Taasaana prostate ka dhigi lahaa, insha Allah.
Ama.